International lawga. Marka maanta, insha Allah, waxaan fiirinaynaa marka saldhigyada qaanuunka dawliga ah. Qaybtan dabcan waxaa ugu horeeya waxa waaye in aan wax yar oo introduction aan ka bixino mawduuca waxaa ku saabsan yahay. Arrinta ugu horeysa waxaa leedahay in marka horeba aan fahamno waxa loola jeedo ereyga sources refer to methods or procedures by which international law is created. Yani ereyga sources waxaa loola jeedaa waa hababka ama raacyada loo sameeyo qaanuunka dawliga ah. Marka laga hadlaayo ereyga sources, sources can be distinguished between formal sources of international law and material sources of international law. Yani saldhigyada marka labadaas qaybood ayaa loo qaybiya. Marka maxaa loola jeedaa formal sources of international law? Maxaase loola jeedaa material source of international law? Maxaa loola jeedaa? Formal source is the source from which a legal rule derives its legal validity or mechanism through which the law comes into existence. Marka laga hadlaayo formal sourceska ama saldhigyada asaasiga ee qaanuunka dawliga ah, waxaa loola jeedaa xeerarka qaanuuneed oo uu ka helaayo qaanuunka asaxnimadiisa qaanuuneed, it is legal validity uu ka helaayo, or the mechanism through which the law comes into existence, iyo habka uu ku imaanayo jiritaankiisa qaanuunkaas, sida matalan heshiisyada oo kale, international customary law oo kale. Yani waxa waaye waa legal basis ama formal sourceska waxaa loola jeedaa waa saldhigyada aasaaska u ah qaanuunnimada saldhigyada qaanuunka dawliga ah. Marka it's the source from which the legal rules derive its legal validity, waa halka uu ka helaayo qaanuunkiisa. Therefore, the function of the formal source is to create law ama or law creating. Marka howlaha ama shaqada formal sourcega ama saldhigyada rasmiga ah waxa waaye sameynta qaanuunka dawliga ah. That is the formal source. Okay, material source, on the other hand, indicates where the legal sources are located. Kii hore maadaama uu ahaa where the legal sources get its own validity, halkan waxaa waaye waa saldhigyada noo tilmaamaya meesha aan ka helayno saldhigyadaas. Yani qaybta noo tilmaamaysa waaye indicates where the legal sources are located. Where can we find? Maxaa ka mida meelaha marka oo material sourceska meelaha laga helayo waxaa waaye, therefore the material source is simply placed, normally document of some kind, which the substance of the rule is set out. Marka waa meelaha marka ugu horey dokumentiyada laga helaayo saldhigyada. Marka waan arki doonaa qaanuunka dawligaa saldhigyadiisa waxaa laga helaa qodobka 38aad ee international, maxaa la yidhahdaa, ICJ-ga ayaa laga helaa. That's the material source of international law or the source material law. Okay. This may be a treaty, resolution of UN General Assembly, judicial decision, report of the International Law Commission, or even writing of an eminent jurist. Marka meelaha laga heli karo saldhigyada qaanuunka ah yani waa qaybahaas oo kale. Waxaa kamid ah matalan heshiisyada dawliga ah, sida dastuurka maxkamadda cadliga, sida go'aanada golaha guud, go'aamada ay soo saaraan maxkamadaha, guddiyada maxaa qaanuunka dawliga ah warbixinadooda iyo waxyaalaha lamida ayaa ah the material source. Yani waa meesha laga helaayo qaanuunkii laga helaayo. Qaybtii hore oo formal sourcigana waxa waaye waa qaybta muhiimadda ule. Marka labadooda marka, therefore formal source is the real source which the rule of international law receives its authority to be legally binding on the states. Marka formal sourcega waxa waaye waa saldhigyada rasmiga ah ee xeerarka qaanuunka dawliga ah ee awoodiisa uu ka helayo si loogu hoggaansamo, sida heshiisyadii caalamiga dawliga ahi, waxyaalahaas oo kale. Whereas the material source is not the real source of international law and is merely the place Or the document where the formal source can be found, yani waa halkii laga helaayay ama documentskii laga helaayay, formal source laga helaayay. Buku wuxuu leeyahay hase yeeshee labadaas sources inta badan waa la isku qaldaa ama isku siya loo isticmaalaa, because it is difficult to maintain their distinction, so the two meanings are used interchangeably. Yani mararka qaarkood marka iyadoo tan loo jeedo artikala la isticmaalaa, maadaama si lagu kala saaray ay adag tahay. Marka waa laba nooc oo ah saldhigyada qaanuuniga. Midna waa meeshii ansaxnimada qaanuuneed uu ka helaayay saldhigga qaanuuneed, meelna waa halkii laga helaayay saldhigyada qaanuunka, documentskii laga helaayay waay. Marka labada eray oo formal source iyo material sourceska sidaasay ku kala duwan yihiin. Su-aasha waxay tahay marka, where can we find the formal sources of public international law? Xagee ka heli? Maxaase saldhig u ah qaanuunka dowligaa? Saldhigyadiisa xagee ka heli? Qodobkan oo ah Article 38 of the Statute of the ICJ ayaa wuxuu leeyahay waxay tahay meesha laga helaayo ama meesha loo lagu tilmaamay in laga heli karo saldhigyada qaanuunka dowliga. Okay. Article 38, paragraph 1 of the Statute of International Court of Justice lists sources of international law. Ayada ayay ku qoran yihiin saldhigyada qaanuunka dowliga. The Statute of International Court of Justice is an integral. Marka wuxuu isu dayayaa marka inuu yani macno kooban laga siiyo waxa loola jeedo axdiga maxkamadda cadliga adduunka. Wuxuu leeyahay is integral part, yani waa qayb raacsiisan United Nation Charter, United Nations Charter, yani waa documenti raacsiisan charterka United Nations. Yani statute-ka ama axdiga maxkamadda waa qayb raacsiisan charterka United Nations. Waxaana lagu caddeeyey, specified by the chapter 14 of the United Nations Charter, sida ku cad chapterka 14aad ee axdiga Qaramada Midoobay, which was established the International Court of Justice. Kaas ayaa caddaynayo in axdiga maxkamaddu inuu yahay qayb ka mida charterka United Nations, yani chapterkaasaa caddaynaya. Okay, the International Court of Justice, which is seat in The Hague, yani xarunteeda ama fadhigeedu waxa waaye waa Hague oo ah the Netherlands, is the principal organ. Maxkamaddu waxaa kaloo ay tahay is the principal organ, principal judicial organ of the United Nations. Yani waxa waaye waa hay-adda garsoor ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay. It's one of the main organs of the United Nations marka laga hadlaayo the ICJ. There's another five general main organs of the United Nations, which are the General Assembly, Security Council, Economic and Social Council, Secretariat, and the Trusteeship Council. Then the ICJ. Marka lixdaas organ ayay ka kooban tahay marka la fiiriyo structureka United Nationska ka kooban yahay. Marka waa hay-adda u qaabilsan garsoorka, maxaa la yidhahdaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaana la yidhahdaa oo kale waa hay-adda marka la fiiriyo lixdaas qaybood oo structureka United Nations ka kooban yahay ee banaanka xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ay ku taallo xarunteeda. The other principal organiska xarunteeda waxay ku yaaliin New York, the headquarters of United, laakiin the ICJ xarunteeda waxay ku taallaa The Hague oo Netherlands ayay ku taallaa. Marka guud ahaan fakri ahaan markii la fiiriyo marka ICJ-ga waa hay-addaas waaye. Waxaana ku cad qodobka 38aad saldhigyada qaanuunka dowliga ah. Okay, qodobka muxuu leeyahay marka? Article 38, paragraph 1 of the Statute of ICJ states the following. Sida tan ayuu waa, yani ereyada halkan ku qoran waxa waaye waa ereyo laga soo guuriyey qodobka 38aad paragraphkiisa koowaad ee axdiga maxkamadda. Maaha wax oo meel kale laga keenay, waa qoraalka ku yaala qodobka 38aad paragraphkiisa koowaad. Wuxuu leeyahay the court Whose function is to decide in accordance with the international law such disputes as are submitted to it shall apply. Wuxuu leeyahay maxkamadda oo ay shaqadeedu tahay waa in si waafa go-aan uga gaartaa si waafaqsan qaanuunka dawliga khilaafyada loo soo gudbiyo, ayada oo dabaqayso qaybaha soo socda. Maxkamaddu oo shaqadeedu tahay inay go-aan ka gaarto si waafaqsan qaanuunka dawliga ah waa in ay dabaqdaa khilaafaadyada loo soo gudbiyo. That means khilaafka ay xalinayso maxkamaddu ma aha khilaaf ayadu ay leedahay inay bilowdo, ee waa khilaafyada loo soo gudbiyo. Waxay dabaqaysaa marka waxyaabaha soo socda. Waxa ugu horeysa oo ay dabaqaysa waxa waaye waa international conventions. Maxkamaddu shaqadeedu waxa waaye si waafaqsan qaanuunka dawliga ah in ay xalliso ama go-aan ka gaarto khilaafaadyada ama muranada loo soo gudbiyo. Waxa ugu horeeya oo ay dabaqayso waxa waaye waa international conventions, waa heshiisyada caalamiga ah. Heshiisya caalamiya oo kasta miyaa mase? Wuxuu leeyahay international conventions, whether general or particular. Heshiisyada caalamiga ah ha ahaadaano kuwa guud ama kuwo gaar ah, establishing the rules expressly recognized by the contesting states. Heshiisyadaas oo ah kuwo guud ama gaar ah, kuwaas oo xeerar ay si cad u aqoonsan yihiin, yani heshiisyadaas oo ah heshiisyo ay si cad u aqoonsan yihiin dowladaha khilaafka uu ka dhexeeyo. Yani maxkamaddu kiis markii loo soo gudbiyo, yani heshiis kasta oo caalamiya ama guud ama gaar ahaaneed ma dabaqayso. Waxay dabaqaysaa heshiis leh dabeecad guud ama mid gaar ah oo si cad ay u aqoonsan yihiin dowladaha khilaafka uu ka dhexeeyo, by the contesting states, dowladaha muranka uu ka dhexeeyo, khilaafka uu ka dhexeeyo, heshiisyada ay isla aqoonsan yihiin ayay dabaqaysaa. For example, haddii laba dowladood oo xubno ka wada ah the UNCLOS ama the law of the sea, haddii ay kiis bado ku saabsan loo soo gudbiyo, maxkamaddu kiiskii waxay ku xalinaysaa the UNCLOS 3 ayay ku xalinaysaa, because these two parts or two states waxay xubno ka yihiin, waxay aqoonsan yihiin heshiiska badaha caalamiga ay aqoonsan yihiin. Meel kale uguma raadinayso, laakiin marka ugu horeysa waxay dabaqaysaa heshiiska ay dhinacyadu ay wada aqoonsan yihiin ayay dabaqaysaa. That's the first. Dabcan garsooraha matalan domestic law ama national lawga marka kiis la hor keeno, waxa ugu horeeya uu fiirinayo waxa waaye kiiska qodobada oo khuseeyo ayuu fiirinayaa. Markaas kadib ayuu kiiskii qodobadaas soo ku salaynayo ayuu go-aan uu gaaraya. Marka maxkamadda marka ugu horeysa oo kiiska la hor keena waxay fiirinaysaa haddii uu jiro heshiis ha noqdo mid general character leh ama particular character oo labada dowladood ama labada dhinac oo khilaafka ka dhexeeyo ay wada aqoonsan yihiin ayay ka fiirinaysaa xalka ee xaaladaas. Okay, haddii marka heshiis ay ka wayso, second oo option oo ay maxkamaddu leedahay waxaa waaye international custom, caadada dowliga. Markay maxkamaddu wayso heshiis dhinacyadu ay wada si cad wada aqoonsan yihiin khilaafka ka dhexeeyo, waxay aadaysaa international custom, caadada dowliga. Caado dowli ah, caado kastaba noqoto caado dowli ah, caado waxaa laga rabaa inay yeelato as evidence of a general practice accepted as a law. Caadadaas waa inay ahaataa mid si guud ay dowladuhu ugu dhaqmeen, muddo fog ay ugu dhaqmaayeen, isla markaasna ay u aqoonsan yihiin qaanuun ahaan. That's the two elements ay leedahay international custom. Waa inay tahay ay leedahay general practice by the states and accepted as a law. Marka caado muddo ay dowladuhu kusoo dhaqmaayeen, qaanuun ahaanna ay u aqoonsan yihiin ayuu ka fiirinayaa garsooraha. Haddii uu ka waayo, the third option oo garsooraha u furan maxaa waaye? The general principles of law recognizing by civilized nation.
Mabaadi'da guud ee qaanuunka oo ay aqoonsan yihiin dowladaha ilbaxa. Okay, ereyga civilized nation dabcan waxaa loola jeedaa ummadaha u hoggaansama qawaaniinta caalamiga ah ayaa loola jeedaa. Dabcan markii ereygaa la sameynayay, kolley waktigii waxay ahayd oo Europeanska ay almost ay caalamka inta badan domination ku haysteen. Marka wixii aan dhaqanka reer galbeedkaba aan raacsanayn waxay u yaqaan uncivilized world, laakiin hadda ummadahoo dhan ama caalamka oo dhan waa civilized waaye. Marka mabaadi'daas guud ayay haddana dabaqaysaa, maxaa la yidhahdaa, maxkamaddii ay dabaqaysaa. Okay, waan arki doonaa saddexdaa qaybood ee hore oo ah international conventions, international custom, general principles of law recognized by civilized. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa waa primary sources of public international law. That's three sources waxaa lagu magacaabaa waa saddexda saldhigyada asaasiga ah ee maxaa la qaanuunka dawliga ah. Okay, dabcan waxaan gelaynaa marka intaa laga yimaado, waxaa jira marka qaybo kale oo ay maxkamaddu consideration siinayso sidii kiiska ay u xaliso. Qaybta afaraad waxaa waaye waa subject to the provisions of article 59, yani waxa waaye mawaadiicda lagu tilmaamay qodobka 59aad ee maxkamadda. Waxyaabaha ay tixgelin waxaa ka mid ah judicial decisions and teaching of the most highly qualified publicists for the various nations. Markaa kadib maxkamaddu waxay tixgelin siinaysaa go'aamada ay soo saareen maxkamadaha, dabcan oo ku saabsan kiiska markaas maxkamadda hor yaalla ayay tixgelin siinaysaa. Waxaa kaloo ay tixgelin siinaysaa qoraalada ay sameeyeen dadka aqoon-yahanada ah ee caanka ah oo ummadaha ama qowmiyadaha kala duwan, ummadaha kala duwan ayay tixgelin siinaysaa. Marka la leeyahay teaching of the most qualified, highly qualified publicists of various nations, waxaa loola jeedaa ayaa dadka aqoon-yahanada, qoraayaasha ah, qaanuun-yahanada ah, dabcan fieldigaas ku takhasusay, qoraaladii iyo waxyaabihii ay ka sameeyeen kiiska maxkamadda hor yaalla, siday maxkamaddu ay u xalliyo ayay ayadana ay ka tixgelinaysaa. Labadan marka source oo ah judicial jurisdictions, teaching of the most qualified publicists of the various nations, waxaa loo yaqaanaa as a subsidiary means of the determination of rules of law. Waxay u qaadanaysaa saldhigyo aan asaasi ahayn. Saddexdii hore maxaan dhahnay? Waa primary sources. These two sources waxay maxkamaddu u isticmaalaysaa as a subsidiary sources, yani saldhigyo aan asaasi ahayn, yeah, auxiliary or subsidiary or secondary sources. Qoladii hore maadaama primary sources lagu magacaabay, qaybtan waxaa lagu magacaabaa, mararka qaarkood waa arki doonaa teaching of most highly qualified public. Buuggu wuxuu kusoo koobi jiraa opinion of writers ama opinion of scholars ayaa lagu soo koobi doonaa, waa arki doonaa. Okay, qodobka 59aad oo aan ku sheegnay labadan saldhig oo aan asaasiga ahayn, qodobku muxuu u dhawaaqaya? Wuxuu leeyahay: the decision of a court has no binding force except between the parties in the respect of that particular case. Macnaheedu waxa waaye maxkamaddu go'aanka ay gaarto kuma khasbana cid aan ahayn labada dhinac oo ay dacwadu ka dhexayso. Even dhinacyada wuxuu ka khuseeyaa kiiskaas oo keliya. The decision of court has no binding force except between the parties. Macnaha kiiskan dhinacyada ay maxkamaddu go'aan ka gaarayso ma khuseeyo third parties, ee wuxuu khuseeyaa dhinacyada dacwaddu ay ka dhexayso, wuxuuna ku khuseeyaa oo keliya dacwada markaas maxkamadda hortaala. Haddii kiisku uu ku saabsan yahay Dacwad la xiriirta xadeynta xuduudda u dhaxaysa wadamada, ama bada ha ahaato ama beri ha ahaato, kiiskaas unbay ka khuseeyaan. Wax kale, waxa kaloo ka dhexeeya labadaa dowladood ma khuseeyo waa macna. Okay, between the parties and in respect of that particular case. Okay, shantaas saldhig oo saddexna aan ku sheegnay primary sources, labana aan ku sheegnay secondary sources or subsidiary sources, marka laga yimaado, maxkamadda waxaa u furan option kale oo ah waxa uu sida ku cod qodobka 38aad paragraphkiisa labaad. Qeybahan hore o dhan waxay hoos imaanayaan paragraph 1 of article 38. Qaybta article 38 paragraph 2 wuxuu leeyahay: "This provision shall not prejudice the power of the court to decide a case ex aequo et bono or according to what is due or equity if the parties agree there." Qaybtan waxaa waaye maxkamadda marka dacwad la hor keeno waxaa u furan option kale oo ah in kiiskii ay ku xalliso si dhexdhexaadin ah, sida maxkamadaha normalka aba, inay kiiskii ku dhexdhexaadiso si dhexdhexaadin. Shardiga ku xiran oo keliya waxa waaye in kiisku maxkamaddu ay ku xalayso si dhexdhexaadina inay dhinacyadu ogolaadaan. Okay, marka waxaa la dhahaa marka arrintaa marka waxaa la dhahaa waa another alternative source to be resolved the case, yani waa option kale oo ay maxkamaddu kiiskii la hor keenay ay ku xallin karto. Dabcan sidaa ula socotaan, dacwooyinka maxkamadaha la horgeeyo, marka la rabo in la xalliyo ama maxkamad dacwo kasta in la xalliyo, laba hab midkood unbaa lagu xalliyaa: in lagu xalliyo in shuruucdii la dabaqo oo qodobada matalan arrintaas khuseeya iyadoo la cuskanaayo. Dabcan waxaan ka hadlayna waxa waaye waa kiisaska madaniga, kiisaska ciqaabta kama hadlayno. Marka garsooraha marka kiiskaa la horgeeyo, laba option unbaa lagu xallin karaa kiiskii: in lagu xalliyo sida qodobada arrintaas khuseysa ay u hadlayaan, in lagu dabaqo oo lagu xalliyo. Waxaa kaloo lagu xallin karaa hab ka baxsan maxkamadda oo waxa la extra judicial decisions, maxkamadda banaankeeda in lagu xalliyo kiiska, in lagu xalliyo oo matalan dhexdhexaadin, ama garsoorihii ha dhexdhexaadiyo ama cid saddexaad dhinacyadii ha dhexdhexaadiso. Marka halkan waxa waaye kiiska markii la horkeeno garsoorihii wuxuu kaloo ku xallin karaa, marka laga yimaado habkaas aan kor kusoo sheegnay oo ah in maxkamaddii ay dabaqdo waxyaabaha qaanuunka uu tilmaamaayo in kiiskaa lagu xalliyo, wuxuu kaloo lagu xallin karaa hab dhexdhexaadin ah. Marka macnaha waxa waaye qodobadan ama heshiiskan ma diidaayo awoodda maxkamaddu ay u leedahay in kiiskii ay ku xalliso hab dhexdhexaadin ah. Shardiga keliya ku xiran maxaa waaye? Marka ay dhinacyadii ay ogolaadaan. Magacaisa Muumin iyo Xasan haddaan khaldanayn, haddii ay matalan ka soo qaad in labadoodii ay kiiskii oo maxkamaddu ay geysato, ay geystaan, maxkamaddu waxay weydiinaysaa, soo maaha, kiiskii in dhexxali lagu dhameeyo ina garsoorka lagu dhameeyo, labada un bay weydiinaysaa. The same thing maxkamadda kama saaro. Marka dhinacyadii dowladihii usoo gudbistay dacwadooda maxkamadda ayay waxay ka codsan kartaa ama ayaguba ay ka codsan karaan kiiskooda in lagu dhexdhexaadiyo hab dhexdhexaadiyo, macnaha according to what is good, yani waxa waaye in equity ahaan, yani waxaa la yidhahdaa justice and fairness inay maxkamaddu u samayso, yani hab cadaalad inay maxkamaddu u samayso if the parties agree there. Laakiin waa markay ayagu ogolaadaan in maxkamaddii sidaas ay ugu garsoorto. Okay, marka intan waxa waaye waa inta ku cad qodobka 38aad ee charterka ama axdiga maxkamadda. Haddii aan fiirino marka qaybahan, U qaybi karnaa saddex qaybood: qayb hore oo aan ku sheegnay primary sources, iyo qaybta labaad oo aan ku sheegnay secondary sources, iyo qaybta saddexaad oo ah qodobka paragraphka labaad oo aan ku sheegnay alternative source. Okay, alternative source. Waxaa jiri doona, arki doonaa qayb saddexaad oo ah contemporary sources. Qodobka article 38 ICJ-ga waxaa ku qoran habka ay maxkamaddu ay u raacayso si ay u xalliso kiiska. Koo waxay ka bilaabaysaa, aan dhahnay, international conventions oo international treaties, oo dabcan dowladaha dacwaddu ay ka dhexayso ay isla aqoonsan yihiin, heshiiskaas ha ahaado mid guud ama mid gaara. Haddii ay wayso, waxay raacaysaa international customary law, oo shuruudda ay tahay in caadadaas ay tahay mid muddo lagu soo dhaqmaayey, dowladuhuna ay u aqoonsan yihiin ama u aaminsan yihiin inay tahay mid qaanuun ah. Iyo arrinta saddexaad oo ah general principles of law recognized by civilized nations. Saddexdaas hab buugu wuxuu ku magacaabayaa in lagu magacaabo saldhigyada asaasiga ama primary sources. Waxaa raacsiisa marka other sources oo buug ku magacaaba secondary sources, oo ah sida ku cad qodobka 59aad, judicial decisions and writing of scholars, qoraallada ay sameeyeen. Scholars kasta maaha, laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye very highly qualified scholars, yani dadka aada loo yaqaano oo dabcan qoraayaalka sameeyey. Qaybtaasna waxaa lagu magacaabaa secondary sources. Waxaa jirta another option oo maxkamaddu ay ku xalin karto oo buugga ku magacaabayo alternative source, oo ah the equity when the parties agree to. Marka saddexdaas qaybood ayaa saldhigyada ku qoran qodobka 38aad ayay u qaybinaya. This article lists the traditional sources of the public international law. Macnaha waxa waaye marka qaybahaas buuggu wuxuu u yeeraa traditional source, saldhigyadii hore ama saldhigyada caadiga, the actual legal materials that ICJ has to apply the international disputes, oo ah dabcan qaybaha ku cad ICJ-ga oo ay tahay maxkamaddu inay xalliso si ay khilaafkii ay u xalliso. According to this article, the sources are two types. Marka qaybtii hore hadda aan kasoo hadlayna ayuu noo sheegaya. Wuxuu leeyahay primary sources that are presented by international conventions, international custom, general principle of law. That's three sources are primary sources. Okay, number B, the subsidiary sources that the represented by the decision of the courts and the opinions of the legal scholars. Marka labadan saldhig ayagana waxaa la yidhahdaa secondary sources. Okay. There are other sources. Saddex labadii qaybood markaan soo sheegnay, wuxuu leeyahay, moreover, this article uses the paragraph two ipso et borrow equity as an alternative source of public international law applied by the court if the parties agree to. Qaybtaasna waa qaybta kale oo garsoorihii uu mataqaanaa dabaqi karo markii qaybahaas kale laga yimaado. Okay, qaybahaas buugku marka wuxuu ku magacaabaya traditional source, yani saldhigyada caadiga, normal sources. Wuxuu leeyahay, however, in addition to these traditional sources, marka lagu la raaciyo ama lagu daro traditional sources oo ahaa international conventions, principles, general customs law, principles law, and judicial decisions and legal opinions of scholars, plus alternative of equity oo ah daadisha, marka la raaciyo leeyahay, waxaa jira uu leeyahay waxaa loo yaqaana contemporary sources. Contemporary sources, saldhigyada cusub ama saldhigyada casriga ah. Kuwii hore wuxuu ku sheegayaa traditional source. Traditional sources waxaa loola jeedaa waa saldhigyada ku qoran qodobka 38aad, paragraphkiisa koowaad iyo paragraphkiisa labaad.
Marka la raaciyo marka traditional sources, waxaa loo yaqaano, waxaa jiro leeyahay waxa la yidhahdo contemporary sources, such as yaa ka mida traditional contemporary sources? Waxaa ka mid a the acts of international organizations, yani go'aamada ay soo saaraan ururada dawliga ah. Marka halkan waxaa haysanaa afar nooc oo international sources, ama si kale haddii loo yidhaahdo primary sources, secondary sources, alternative sources and contemporary sources. Marka contemporaryska wuxuu kulminayaa the traditional source and the acts of international organization. Intaasoo laysku geeyey ayaa waxaa ah contemporary source. Okay, marka guud ahaan saldhigyada qaanuunka dawliga waxaan u qaybinaynaa laba qaybo: traditional source and contemporary source. Traditional sourceska waa qaybaha ku qoran article 38 plus contemporary sources oo ah sida matalan the acts of international organizations. Marka dhammaantood markii la isu geeyo waxay noqonaysaa saldhigyada casriga ama saldhigyada cusub ee qaanuunka dawliga ayay noqonaya. Okay, the sources of contemporary public international law. Marka dhammaantood markii la israaciyo, traditionalkii iyo international acts of international organizations, ayaa waxaan ugu magac daraynaa the source of contemporary international law. Marka todobadii halkaa ku taxan yihiin. Marka in case oo la isweydiiyo oo la yidhaha, "What are the contemporary source of public international law?" you have to say international customs, international treaties, general principles, judicial decisions, opinions of legal scholars, equity and acts of international organizations. That's the contemporary, yani waa saldhigyada waqtiga hadda la joogo la isticmaalo marka laga hadlayo maxkamadda ee go'aanka in arrinka loo dhigo. Marka mid waliba waxaan isku dayi doonaa inaan goonidiisa si kooban aa uga hadalo. Waxaa ugu horeeya international custom. Tee waqtiga hala ilaaliya, waa too late waaya. Ma joognaya? Okay, marka caadada dawliga sidaa ula socotaan, caadadu qawaaniinta oo dhan way ka horeysa, yani way ka fac weyn tahay. Yani qawaaniinta qoran marka la fiiriyo, caadada waxaa fac weyn, caadadaa fac weyn. Marka buuggu wuxuu leeyahay dabcan custom is the oldest and the original source of international law. Okay, yani caadada dawliga ah waa midda ugu fac weyn, isla markaasna ah asalka saldhigga qaanuunka dawliga ah. Yani heshiisyadan iyo waxyaabahan qoran waa ka fac weynta. Article 38 paragraph 1 b ayaa wuxuu ka hadlayaa international customary law of the statute of ICJ refers that international custom as evidence of a general practice accepted as a law, opinio juris. Macnihii marka haddii la fiiriyo marka caado dawliga maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa uu leeyahay caadada dawliga in ay tahay habdhaqan ka dawladaha oo ay muddo ku dhaqmaayeen, isla markaasna ay u rumaysan yihiin qaanuun ahaan. Ereyga opinio juris means the state believes that custom as a law. Yani waxa waaye dawladihii caadadaas ay ku dhaqmaayeen waxay u ictiqaadsan yihiin, they are convicted this custom as a law, sida qaanuun ahaan, oo haddii matalan caadada dawliga lagu xadgudbo, waxay ictiqaadsanayaan in caadadaas ay qof dawladdaas ay jebisay qaanuun. Midda gudahaba waa sidaas, waa iska taan maraynaya. Okay, this definition comprises two elements. Markii laga hadlaayo international customary law oo ahaa general practice and accepted as a law, yani laba waxay ka kooban tahay, maxaa la yidhahdaa, laba tiir. Yani caadada dawliga waxay ku dhisan tahay laba tiir, oo labadaas tiir haddaan midkood la helin aanay caado dawliga samaysmaynin. Okay, wuxuu leeyahay tiirka koobaad waxa waaye a general practice, yani waa habdhaqan soo jireyna Muddo la isticmaalayo means the common widespread repetition by among the significant number of states similar international acts over the length of period of time. Inkastoo buugga aanay qaybtaas noogu qornayn, haddana waxa waaye waxaa loola jeedaa, waxa waaye general practice waxaa loola jeedaa waa caado si isku mid ah ugu baahsan, isla markaasna tiro dowladaha ay ku soo celcelinaayeen habdhaqan ama ficilo qaanuunka dowli ah muddo, the length of period of time, yacni waqti munaasab ah oo ay dowladuhu kusoo celcelinaayeen. Yani waa wax muddo soo jireen ah ama si oo muddo fog lagu soo dhaqmaayo, state practice. Marka la leeyahay, tiirkaas waa tiirka koobaad. Tiirka labaad waxaa waaye it's accepted as a law. Caadadaasna waa in loo rumaystaa ama loo aaminaa in ay tahay wax raacitaankeedu ay khasab tahay. Waa inay dowladihii ay u ictiqaadaan. Dabcan caadadii haddaan loo ictiqaadin in raacitaankeedu ay waajib tahay, caado ma noqonayso. Yani waxay iska noqonaysaa wax un layska isticmaalo ayay noqonaysaa. Laakiin dabcan markii la aaminaayo caadadii ummaddaas ay muddo kusoo dhaqmaysay, yani jibinteedii in ay tahay wax un kolley qofkii ama ciqaab ku mudanayo ama asaga uu aaminayo in moral guilt uu noqonayo, marka ay tahay ayay caado noqonaysaa. Laakiin haddii aanay sidaa loo aaminin, caadadii kama duwanaanayso habdhaqanka kale oo caadigaa kama duwanaanayso. Marka labadaa tiir ayaa muhim. These two elements are necessary for formation of international customary law. Marka si caado dawli ay u samaysanto, maxaa loo baahan yahay? Labadaa tiir in oo general practice of the states and accepted as a law. Yani labadaa tiir waa in la helaa. Okay, labadaas tiir waa in la helaa si loo helo caado dawli ah, si loo helo. Okay, dabcan waxaa jira kiisas caalamka soo maray oo dabcan caadada dawliga lagu xaliyey, caadada dawliga ah lagu xaliyey. Dabcan markaas aanu heshiis dawladahaas khilaafkooda la xalinaayo heshiis loo cuskada aan la helin, laakiin markaas garsoorihii maxkamadda la horgeeyey oo ku xaliyey caadada dawliga ah. Okay, waxaa ka mid a matalan exampleka Anglo Norwegian Fisheries case oo 51-kii maxkamadda ICJ lafteeda ay ku xalisay. Yani waa muran badeed ka dhex maray, maxaa la yidhahdaa, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Norway. UK sued a Norway a coastal zone of Norway not allow UK fishing vessels to enter into exclusive fishing zone. Marka dabcan dowladda UK ayaa waxay dacweysay dowladda Norway oo ku dacweynaysa inay u diiday in ay soo gasho dowladda Ingiriisku, yani badda Norway inay soo gasho, oo ayadu markaas ay ku dacweynayso in ay tahay, yani inay tahay claiming that was the high seas. Norwayna ay u haysato biyahaas ay ku dacweynayso UK inay tahay exclusive fishing zone, yani qayb kamida qaybaha u gaarka ah xagga manaafacaadsiga khayraadka u gaarka ah. Marka kiiskan ama arrintan waxay dhacaysaa mar aanu jirin qaanuunkan heshiiskan maanta loo yaqaano UNCLOS 3 aanu jirin. 51-kii UNCLOS 3 saa ula socotaan, 81-kii la saxiixay, 94-kii ayuu wuxuu noqday. Marka dowladuhu waxay ku dhaqmayeen caado dawli ahaan. Okay, marka labada dowladood kiiskaasay isku haysteen. The method used by Norway to its territorial waters, special rule conducting congress. Yani waxaa jira marka nidaam ay dowladda Norway hore ay u samaysay oo ah inay already ay tilmaamatay biyaheeda waddaniga ah ay tilmaamatay. General rule TW waxna territorial water starts from low water mark at the every point along the coast or the baseline. Macnaheedu waxaa loola jeedaa, law of the sea inaan qaadanaan jeclahay, waxaa waaye marka la rabo in la xadeeyo biyaha badda qeybaheeda kala duwan, mar kasta waxaa waajib ah in laga soo cabiro xariiqa asaasiga ah oo lagu baseline, oo ah matalan meesha biyaha badda iyo dhulka ay iska qabtaan in laga soo cabiro. Matalan qaanuunka hadda law of the sea wuxuu leeyahay markii laga soo cabiro baseline-ka ilaa 12 nautical mile, Waxaa waaye waxaa loo yaqaano territorial water ama territorial sea. Haddii ay dowladdu masaafada baddeeda ay u gaarayso, hadday ka yar tahayna intay u gaarto umaa u noqonaysa territorial waterka u noqonaysa. Dabcan waxaa jira dowladda aanay baddeedu intaasba aanay gaarsiinin, oo markii la bad baselineka laga soo tiriyo intaan la gaaray 12 biyo dowlad kale la gaarayo. Marka dowladda Norway marka habka loo cabirana waxaan umalaynaya inaan wada aragnay. Waxaa waaye baselineka laba habba waa loo cabiraa. Waxaa loo cabiraa normal baseline iyo straight baseline. Normal baselineka waxaa lagu cabiraa marka badda xeebteeda ay toosan tahay, okay, oo dabcan halka markii laga cabiro ilaa meesha ugu dambaysa la arki karo base normal waxaa la dhahaa normal baseline. Waxaa jira waxa la yidhaha straight baseline, oo ah inay matalan baddii ay zigzag ay leedahay ama jaballo iyo wax leedahay oo aadan u jeedin marka halkaa taagan tahay qaybta kale oo ku xigta si toos aadan u arkaynin. Marka xaggee laga cabiraya? Waxaa laga cabirayaa fiiqmaha laba meeshaad arki kartid iyo meesha aad taagan tahay ayaa la toosinayaa. Qaybtaasaa sidaas baselineka noqonaya. Wixii gudaha ka soo mara waxay noqonayaan waxa la yaqaan internal water. Kolley xagga zoneska marka laga xisaabtamayo, internal water, territorial water, contiguous zone, EEZ and so and so, sidaasaa loo cabiraa. Marka xariiqaas fiiqmahaas isku xidhaayo wixii gudaha soo gala waxay noqonayaan internal water, oo waxay la xukun noqonayaan sida dhulkoo kale, dhulkoo kale ay la xukun noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay Norway marka waxay samaysay hadda xeer noocaasa ayay hadda ka hor samaysay. Okay, effectiga maxaa waaye? Persistent objector never becomes a party to the custom. Halkan wuxuu leeyahay marka haddii wixii qaanuun aanu ka jirin oo wixii xeer ama caado dawli oo samaysmaysma ay tahay, haddii dowladihii aanay ka keenin diidmo, caadadiina muddo si isku mid ah dowladihii ay isticmaalaan, caadadaas waxay ku noqonaysaa qaanuun. Marka halkan wuxuu leeyahay waxaa la rabaa marka dowladdu si aanay uga mid noqonin caadadaas samaysmaysma in mar kasta oo ama heshiisyo ama ficilo ku saabsan caadadaas abuurmaysa aanay uga mid noqon, waa inay keentaa waxaa loo yaqaano persistent objector. Waa inay noqotaa mar walba diidmo ay ka keentaa. Sidaas daraaddeed dowladdaas caadadaas samaysmaysma dhinac ka noqon mayso, maxaa yeelay caadadiisa abuurmaysay ama samaysmaysay mar walba oo waxyaabo oo kami lagu sameeyo waxay ka mid noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa inay hadhow toole u hoggaansanto. Marka hadday diidmo ka keenso, xubin qayb kama noqonayso caadadii. Sidaas lamid ayaa masalan dad heshiis jira, haddii mar walba dowladaha aan dhinaca ka ahayn waxyaabaha ama heshiisyada lagu gaaro heshiiskaas lagu saleeyo aanay dowladdu diidmo ka keenin, heshiiskaas ayaa wuxuu caado dawliya ku noqonaya dowladii diidmada ka keeni waaye. Matalan ka soo qaad waddamadan ku yaalla matalan Mediterranean Sea-ga and Aegean Sea-ga, oo Greega, Turkiga, Libya, Masar, yani waddamada areadaas ku yaalla. Waxaa jira masalan dowladda Turkiga oo kale UNCLOS 3 kama mid ah. Kole crisiskii ayaan dhaweetay iyo kulli wixii waa maqashay malena. Marka maadaama marka dowladda Turkiga aanay heshiiska UNCLOS 3 qayb ka ahayn, maxaa laga rabaa? Waajib ku ah heshiis kasta oo dowladaha badahaas ku xeeran ay gelayaan ayagoo ku salaynayo UNCLOS 3 waa in ay ka keentaa diidmo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u gudbisaa oo ay tidhaahdo heshiiska ay gelayaan matalan Greega, Libya ama Masar ay gelayaan ima khuseeyo. Haddii ay ka aamusto heshiiskii, hadduu muddo socdo, wuxuu ku noqonayaa caado dawliya inay dhowrto ay ku khasbanaanayso. Marka macnihii waxaa waye marka Norway xeerkaasay samaysay 1812-kii, dowladda Ingiriiska wax oo ah maxaa la yidhahdaa objectiona kama keenin. Marka caadadii samaysantay oo dowladda Norway ay ku dhaqmaysay wuxuu ku noqday inay dhowrto xeeruu ku noqday. Maxkamadduna waxay sheegtay marka in biyaha ay Norway ku doodaysay inay yihiin biyo baddeeda ka tirsan ee ay dowladda Ingiriiska ka daran tahay. Marka waa caadadii saa u samaysantay ayay garsoorihii oo ku dabqay. Waa Okay, sidaasi lamida ayaa Denmark iyo Germany iyo Denmark and, yani, Germany oo dhinaca, Denmark and Holland oo dhinaca ayaa 69-kii sidaasi lamid ah ayaa marka iyaguna sidoo kale maxaa la yidhahdaa delimitation of the, yani, waxay ku doodeen kala xadaynta biyaha badahooda ayay ku doodeen. Sidaasi lamida ayay maxkamaddu iyadana ay kala xadaynta badihii waxay u raacday waxaa loo yaqaan equidistancega, yani dowlad waliba in lasoo cabiro, baselinekeeda laga soo cabiro, dowladdan kale laga soo cabiro, meesha dhexda u ah inay u noqoto xuduuddii dowladahaas ay noqoto ayadana sidaas. Maxaa yeelay 69-kii UNCLOS 3 dhaqangal ma ahayn. Marka garsoorihii marka asagana sidaasuu ku xaliyey. Marka waxyaabaha waxaa laga wadaa caadada dawliga lagu xaliyey oo maxkamaddu ay ku xalisay ayaa tusaale ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa, maadaama aanan caadadu waxay ka kooban tahay, caadada dawliga laba tiir ayay ka kooban tahay. First element waxa waaye waa behavior or object element requires, yani waxa waaye waa waxaan loo yaqaano general practice of the state. Si habdhaqankaas oo u noqdo mid la raaco, waxaa loo baahan yahay requires a recurring, repeating, consistent action by the states or lack of action by the states. Yani caadada dawliga ama habdhaqanka dawliga waxaa loo baahan yahay inuu noqdo yani hab ay dowladuhu ay ku soo celceliyaan ayagoo si isku mida ugu dhaqmaayo. Recurring means repeating consistent action by states ama lack of action by the states, iyo ina ficilkii socda dowladihii ay ka gaabsadaan, yani to become a silent, inay ka aamusaan dowladihii ficilka. Marka waxaa loo qaadanayaa aamusnaantaas ama ka gaabsigaas ay dowladuhu ka gaabsadeen caadadii samaysmaysmay inay ogol yihiin, which is indicated by activities that. Marka dowladuhu marka ficiladaas oo samaynta ama ka gaabsiga ah halkay ku muujin karaan? Xaggee laga dareemi karaa? Xaggee laga fahmi karaa dowladdii inay ficilkii samaysay iyo inay ka gaabsatay? Xaggee laga dareemi karaa? Wuxuu leeyahay which such indicates the such activity as official statements, yani dowladdu markay si rasmi ah ay u caddayso in ay raalli ka tahay. Official statements means, yani, waxa waaye waa hadallada rasmigaa ee ka soo baxa hay'adaha dowladda. Dabcan ma aha qof walba ma aha, waxaa laga hadlayaa cidda mas'uulka ka ah, matalan hay'adda wasaaradda arrimaha dibadda oo kale haddii hadasho, that means that's the official statement of the Somali Republic, soo ma waa hadal ka turjumaayo rabitaanka dowladda Soomaaliyeed. Marka cidda mas'uuliyadda u leh dowladdu inay ku hadalkaas ay si cad ugu dhawaaqdo, dowladdii caadadii waa ku aqbashay ama ay uga gaabsadaan. Waxaa kaloo lagu caddayn karaa or by conduct, ficil ahaan inay dowladdii wixii u samaysay iyado. Maxaa kaloo lagu caddayn karaa legislative or administrative action, in shuruuc oo arrintaas ku saabsan soo saartay, go'aano maamul ay soo saartay, go'aano maxkamadeed arrintaas waasay, iyo diplomatic behavior or correspondence, yani habdhaqanka diblomaasiyadda in ay dowladdii ay ficiladii ku samaysay ama uga gaabsatay. Okay, arrin baa la keenay, dowladdii way taageertay, kasoo qaad oo according to the general practice of the state, si diblomaasi ahaanay u taageertay ama waa ka gaabsatay, waxba kama dhihin. Marka arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan dowladdii in ay raalli ka tahay samaysmanka ay samaysmaysmo caadadaas dowliga inay samaysmato, inay raalli ka taha loo qaadanaya, yani ficiladii dowladda. Taas waxaa lahaa marka general practice of the states. Second elementiga waa ka duwan yahay asiga, waa psychological element oo ah caadadii samaysantay in dowladihii ama dowladdii ay u aqoonsanayso ama u aaminayso qaanuun ahaan. Caadadii aad samaysantay waxay aaminaysaa haddii lagu xadgudbo in ay ka dhalan karto legal responsibility, inay ka dhalan karto ayay dowladdii aaminaysaa. Marka labadaas elementi oo iswata ayaa laga rabaa in laga helo caadada dawliga. Haddaan labadaas elementi la helin, caado dawliga meeshaas ma taalo. Okay, second element, psychological or subjective element, entails the subjective conviction in a similar case that the practice of required or permitted by the international law.
Opinion use beliefs as a law. Dowladdu waxaa laga rabaa caadadaa samaysantay muddada soo samaysmaysay inay si qaanuun ahaan u aqbasho, u rumayso oo ay u qaadato haddii aan la samaynin in ay tahay yani jebin la jibiyey, qaanuun in la jibiyey ay u ictiqaadto. Soomaalidu waxay tirahdaa caado la jibiyo waa okay. Marka taas labadaas element yaa loo baahan yahay.
Kuwa qabiiladu dhigtaan.
Dabcan, the same thing. Caadadu hataa weliba waxay noqon kartaa marka qaanuunka dawligaa la fiiriyo mid regional ah iyo mid global ah, soo maaha? Caadadii dawliga ahayd waxay noqon kartaa mid regional ah iyo mid global ah ayay noqon kartaa. Sida matalan caadada gudahaba wadamaduba ay macnaha mid oo wadanku national ay ku noqon karto ama mid ay noqoto wax deegaan ama gobollo u gaar ah si ay u tahay ayaa caadada dawliga ayaguna sidaas ay noqonaysaa. Marka waa caadadaas bedel bedelo. Okay, haddaan isku dayno marka inaan qeexno maxaa loola jeedaa international customs. In this sense, international custom may be defined is a practice. Practice means habdhaqan waaye or usage. Yani practice waa caado, usage waa dhaqan, which have been observed by a large number of states over a lengthy period of time and considered them to be legally obligatory or being a law. Marka caadada dawliga waxaa waaye waa caado ama waa dhaqan kaas ay tiro dawlado ah ay dhowraan muddo wakti ah, isla markaasna ay u ictiqaadayaan sidii qanuun oo kale ay u ictiqaadayaan. Marka elementiska laga raba halkan way noo cad yihiin oo maxaa waaye? Marka ugu horeysa waa inay caadadu ahaataa mid muddo soo socotay si ay u samaysanto, dowladuhu ay ilaalin, tiro badan oo dowlado aneh ay ku dhaqmaayeen muddana socotay, isla markaasna ay u ictiqaadayaan sidii qaanuun oo kale ay u rumaynayaan. Marka sidaas ayaa marka caadada dawliga ay ku noqonaysa. Okay, meeshaan laba erayaan soo qaadanay hadda markaan hadlaynay, waxa waaye waa custom and usage. Maxaa waxaan dhahnay international custom, waxaan dhahnay is the practice or usage. Marka maxaa u dhexeeya custom iyo usage? Soomaaliya waxaan umalaynaya inay tahay caado iyo dhaqan.
Ku dhaqan.
Ku dhaqan. Ku dhaqan, caado iyo dhaqan. Maxaa u dhexeeya caado iyo dhaqan? Inkastoo aniga dhinacaas laga fiican yahay, haddana wuxuu leeyahay buugga markii oo la fiiriyo, notably, waxaa cusub muluu leeyahay ereygay custom and usage are often used interchangeably. Sida annagaba aan caado iyo dhaqan aanay noogu kala socnayn ayaa qaanuunka dawligaha markii la fiiriyo wuxuu leeyahay yani midba booskeedii ama bedelkeedii ta kale loo isticmaala. Laakiin buuggu wuxuu leeyahay strictly speaking, yani si hoose ama si adag oo taxadirla marka loo hadlaayo, there is a clear technical distinction between the two. Farqigaa udhexeeya custom and usage, farqigaa udhexeeya. Okay, wuxuu isku dayayaa marka inuu labadooda noo kala saaro. Usage is an international habit of action that has not received a full attestation. Yani wuxuu leeyahay dhaqanku waa habdhaqan ama waa ficilo habdhaqan dawli ah kuwaas oo aanan helin ogolaasho buuxda ama aqbalaad buuxda aan helin, and does not reflect a legal obligation, isla markaasna aanay ka dhalanaynin waajibaadii qaanuuni ah. Yani waxaa waaye waa habdhaqan dawli ah aan helin ogolaasho ama maxaa la yidhahdaa full attestation, macnaha in aanay dawladihii aanay wada aqbalin, isla markaasna aan ka turjumaynin haddii la sameeyo qaanuun maxaa la legal obligation, waajibaadii qaanuuneed aanay ka dhalanaynin. For example, example of a usage is the salute of at sea. Yani dhaqanka dawliga waxaa ka mid ah salaanta ama yani marka markab calan dawladeed sitaa Dowladdii ay salaan siiso. Dabcan waqtiyadii hore waxaa jiri jiray maraakiibta, gaar ahaan ciidamada militariga ee dowlad kale, markay xeebaha waddanka ay yimaadiin in loo ridi jiray madaafiic. Waxyaalaha madaxweynuhu markuu soo degaayo in 21 madfac loo rido. That's the usage. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa marka caadadu waa wax joogto ah oo jiraayo, laakiin dhaqanku wuu isku bedelaa, waana lagu kala duwanaan karaa. Okay, that is marka laga hadlayo usage oo laga hadlayo usageka, waxay caadada uga duwan tahay oo kale, usage may be conflicting, yacni in ay kala duwanaan karto oo meel wax looga dhaqmo, meel kale si kale looga dhaqmi karo, conflicting uu jiro. Custom must be unified and consistent, laakiin caadadu waa wax midaysan isla markaasna joogto ah. Dhaqanka haddaad fiiriso, masalan 50 sano ka hor habdhaqankii masalan Soomaalidu ay lahayd maanta laguma dhaqmo, laakiin waxaa arkaysaa caadooyin boqolaal sano lagu dhaqmaayay oo jira. That's the same thing. Okay, waxyaalaha udhexeeya usage. Laakiin wuxuu leeyahay meeshan usageka ama dhaqanku wuxuu noqon karaa caado markii muddo la isticmaalo. Wuxuu leeyahay usage to become a customary rule of law, it must fulfill the two conditions. Labadii arrimood oo aan soo sheegnay waa inuu acceptance or recognition by the large number of states and repetition over a length of period of time. Waa inuu buuxiyaa, yani aqbalaad iyo in muddo lagu dhaqmo. Usagekii maxay isku rogaysaa? Inay caado noqoto, kadibna markaas oo legal obligation oo ka dhashay. Okay, custom has a divine obligation attached to it. Caadada waxay leedahay waajibaad cad ama qayaxan oo in la fuliyo ay tahay, yani wax ka dhalanayo waajibaad in la fuliyo ay tahay, oo haddii la fulin waayo, failure to follow a custom results in responsibilities, mas-uuliyadda ka dhalanayso. Yani caadadii haddii la fulin waayo ama lagu guuldaraysto in caadadii la fuliyo, mas-uuliyadda ka dhalanayso. Mas-uuliyaddaasna waxaa kasii dhalanayo punishment ama sanctions waxyaa kasii dhalanayo, yani inay cuquubaad ay ka dhashaan ama retaliation against that state, ama caadadaas dowladdii ku xadgudubtay in dowladihii kale ay macnaha ay ku sameeyaan retaliation ama waxa la aargoosi, macnaha in ay wixii ay ku samaysay dowladdaas wax lamida inay ku sameeyaan. Marka caadadu waxaa ka dhalanayo arrimahaasaa ka dhalanayo. International custom, as Article 38 paragraph 1b indicates, is one of the primary source of international law which ICJ shall apply. Marka halkaa wuxuu noo caddaynayaa in caadada dawliga, sida ku cad qodobka 38aad xarafkiisa waa b, inay tahay mid kamida saldhigyada asaasiga ah ee qaanuunka dawliga oo maxkamaddu inay dabaqda ay tahay. Marka sidaas si maldahan wuxuu leeyahay caadadu kama mid aha saldhigyada qaanuunka dawliga ah. In fact, the international custom constituted the bulk of rules of international law. Xaqiiqada waxay tahay yani caadada dawliga in ay kasoo asaasmeen ama kasoo abuurmeen the bulk of rules of international law, yani xeerar badan ee qaanuunka dawliga ah asal ahaan waxay ka yimideen caadada dawliga ah ayay kasoo abuurmeen. Yani xeerar badan oo maanta qoran waxay asalkoodu ka soo jeedaan maxaa lahaa international customary law ka soo jeedaan. Okay, historically, custom had played a great role in the formation of the rules of international law. Taariikhda marka dib loo raaco, dabcan door weyn ayay ka qaadatay caadada dawliga samaysmanka oo samaysmay qaanuunka dawliga maanta aan naqaano, door weyn ay ka qaadatay. However, since the beginning of the 20th century, this role has become decreased in favor of lawmaking treaties. Hase yeeshee doorkii ay lahayd caadadu hoos ayuu dhacay, gaar ahaan waktiga marka laga soo bilaabo qarnigii 20aad, sababtoo ah wixii muddadaa ka dambeeyey waxaa batay heshiisyada dawliga oo booskii caadada dawliga waxaa galay heshiisyo dawli ah oo qoran. Maadaama caadada dawliga ay tahay waxaan qornayn, booskeedii waxaa bedelay heshiisyo dawli ah oo qoran. Marka Caado dawliya waxaa loo baahanayaa waktigan hadda la joogo oo keliya marka la waayo heshiis qoran ayaa loo baahan. Marka sidaa daraaddeed ayaa maadaama horeyna usoo sheegnaa, xasuusataan, customary lawga waa unwritten law. Marka waxaa laga doorbidaa the written law ayaa laga doorbidaya. Okay, wakti yar wax yar haysanaa aan ku darsano. Dabcan this is the second, waxa waaye waa saldhiggii labaad marka laga yimaado caadada dawliga. Inkastoo maxkamaddu ay international conventionska ama international treatieska ay horumarinayso, haddana macallinka buuga qoray wuxuu hormariyey international customary lawga, maadaama customary lawga uu yahay asalka saldhigyada qaanuunka dawliga. Haddana marka waa la kala hormarin karaa, laakiin hadhow waxaan islahay ama waxyaaba is. Marka waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa inaan fiirino maxaa loola jeeda ereyga treaty, heshiis. Heshiis ama treaty is used as a generic term, yani waa erey guud waay. Heshiis haddii la dhaho waa erey guud waay, embracing all kinds of international agreements, oo ay ku jiraan dhammaan noocyada heshiisyada dawliga ah. Embracing, I think, is including all kinds of international agreements which are known by variety of different names, kuwaasoo magacyo kala duwan loo yaqaano, such as conventions, pacts, general acts, charters, statutes, declarations, covenant, protocol, as well as the name agreement itself. Marka ereyga treaty waa magac guud. Marka waxaa hoos imaanayo magacyada, maxaa la yidhahdaa, kala duwan ee qaanuunka dawliga. Marka instead of treaty waxaa la isticmaali karaa ereyada ay ka midig yihiin conventions, waxaa la isticmaali karaa pacts, general acts, charters, statutes. Ereyadaas oo dhan instead of ereyga treaty ayaa la isticmaali karaa. Marka treaty waa magac guud waaye oo are known as a variety of different names, oo magacyo kale loo yaqaano. Marka haddaad isticmaasho statute, haddaad isticmaasho charter iyo haddaad isticmaasho treaty, dhammaan waxay noqonayaan heshiisyo dawli ah. Marka dabcan haddii aad fiiriso magacyada halkan ku qoran oo masalan conventions, instead la isticmaali lahay Geneva Treaty, waxaa la isticmaalaa Geneva Conventions. Soo maa? The same meaning, treaty and conventions. Inta badan oo ereyga treaty uu ballaaran yahay, maxaa yeelay treaty waa nooc kasta oo heshiis, laakiin markaad tiraa conventions, markaad tiraahdo, waa almost waxaa loo adeegsadaa heshiisyada multilateralka ah, heshiisyada darafyada badan ayaa loo adeegsadaa. Geneva, the four Geneva Conventions. Marka mathalan pacts ayadana waa treaty. Waxaad fiiridaa masalan Warsaw Pact, Warsaw Treaty waa la dhihi karaa, soo ma? Mathalan NATO waxaa lahaa North Atlantic Treaty Organization. Marka waa heshiis. General acts, charters, United Nation Charter, OAU Charter, inkastoo hadda laga bedelay. Statuteska maxkamadda hadda aan ka hadlaynay, dastuurkeeda maxaa la dhahaa? ICJ Statute, ICC Rome Statute. Marka macnihii waxaa waa erayo u dhigma ereyga treaty u dhigma waayo. Okay, ereyga treaty maxaan ku macnayn karaa marka definition ahaan la yimaado? A treaty but may be defined as first an international agreement. Ereyga treaty may be defined as first an international agreement concluded between states, two or more states, in written form. These agreements must be made in written form. Marka meesha maxaa ka baxaayo? Treaties within oral treaties ka baxaa meesha in written form. The last element oo looga baahayo, governed by international law. Marka heshiiska asagana waa noqdaa mid lagu nidaamiyo qaanuunka dawliga. Marka halahan yaroo kooban waxaan laga kala soo dhex bixi karnaa the elements of treaties. Oo ah maxaa first loo baahan yahay? It must be international agreement. This international agreement must be concluded between two or more states. This agreement must be in written form. This agreement must be regulated or governed by international law. Okay, mar haddii laga hadlayo agreement, macnaheedu maxaa waaye? Maxaa meesha ku dahsoon oo ku jira? There must be a system, a consistent, yani waa inuu jiraa waxaa la yidhaha mutual consistent, yani rabitaan waa inuu jiraa. Yani dowladaha heshiiska galaayo waa in uu rabitaan eekooda ay ku galaan oo aan lagu qasbin. Yani mutual consent waa inuu jiraa, yani mutual consent waa inuu jiraa. Marka haddii nala weydiiyo mathalan, what are the elements of treaty? First we can say the treaty must be an international agreement. It must be concluded between two or more states. The treaty agreement must be in written form and it must be regulated or governed by international law. Marka si heshiiskan loo yidhaha waa heshiis dowli ah, waa in laga helaa tiirarkaas, waa in laga helaa. Yani marka laga hadlaayo ereyga treaty, waan arki doonaa marka aan gaarno chapterka, I think, 11 oon ka hadlayno law of the treaty, in uu si gaara u qeexaayo. Laakiin in general marka la rabo in laga hadlo ereyga treaty la fasiro, sidaas ayuu noqonaya. Okay, waa wax yaraa nooga dhigan umaleyna. Article 38 paragraph A of the Statute of ICJ indicates that the International Convention of Treaty, whether the general or particular, establishing a rules expressed by the United Contained the court will be dismissed. Macnaha waa intii hore haddaan aan soo aragnay. Wuxuu leeyahay sida ku cad qodobka 38aad paragraafkiisa koowaad ee maxkamaddu wuxuu tilmaamayaa in heshiisyada dowliga ha ahaadaano kuwala, whether they are general or particular, oo dhinacyadii ay si cad u aqoonsan yihiin, in ay maxkamaddu ku dabartaa khilaafaadyada la hor keeno. Marka maxkamaddu marka ugu horeysa oo kiis la hor keeno waxay fiirinaysaa dowladahan dacwooyin dacwado ka dhexayso ma ka dhexeeya heshiis dowli ah oo arrintaa khuseeya. Heshiiskaas ha noqdo mid guud ama ha noqdo mid gaara macnihi. Marka maxkamaddu marka ugu horeysaba kaasay fiirinaysaa. Meeshaan waxaa soo socdo waa nagu dheeraanaysaa ya.
Halkaa ku joojino.
Okay, marka qaybtaanaan ku joojisanaynaa.
The lawmaking treaties.
Okay, marka qaybtaanaan ku joojisanaynaa oo ah kinds of international treaties. Yani sida haddaan ugu soo sheegnay, waxaa oo ka hadli doonaa general treaties iyo particular treaties. Marka labadooda muhiimadda ay kala leeyihiin iyo marka la fiiriyo saldhigyada qaanuunka dowliga sida ay khuseeyaan. Marka wax su-aal hadday jiraan waa ka jawaabi. Ya sheekh, haye.
Professore, caado iyo dhaqan iyo hiddo waa maqalnaa.
Haye.
Laakiin qeexitaan fiican weli uma han weynin.
Hidde.
Saddexdaas: caado, dhaqan, hiddo. Marka inaad noo faa'iidayso xoogo.
Wallaahi horta aniga wixii dhaqanka ma aqaano, laakiin hiddaha waa culture, soo maha? Soomaaliya markii lagu hadlo culture waa soo maha? Marka hidduhu kolley waxaan umalaynayaa inay noqon karaan waxyaabaha dadku ay ku dhaqmaan, materialska ay ku dhaqmaan, haddii aanan khaldanayn. Yani hiddaha marka la fiiriyo saasay noqonaysa. Laakiin marka laga hadlaayo dhaqanka, hiddo iyo dhaqan inay almost ay isku dhow yihiin aan qiyaasaya. Yani matalan waxa waaye waa habka dadku ay u dhaqmaan, ha noqoto libiskoodii, ha noqoto maxaa la waxyaabaha materialska ay adeegsadaan, yacni sida ay isku ugu dhaqmaan. Marka waxyaabahaas waxyaaba joogta ah maaha, waa wax mar walba isla bedela tadawurka dadku uu samaynayo, ha noqoto xagga teknolojiyadii, ha noqoto dadkii. Maxaa yeele maanta ama 50 sano ka hor Waxyaabihii lagu dhaqmaayey oo waa dhaqankii iyo hiddaha Soomaaliyeed maanta ma jiraan, soo maha? Haddii meesha ugu dambaysa maanta markaad tagto, waxaa arkaysaa caag 20 laha la dhaansanaayo, soo maha? Wixii dhan waa isbedeleen, soo maha? Laakiin waagii hore maxaa la dhaansan jiray? Meesha markaad tagto waxaa arkaysaa saxan cunto lagu cunaayo. Waagii hore ma jiri jirin, xeere iyo fandhaal iyo waxbaa la isticmaali jiray. Marka waa wax dhaqanku waa mar wax almost inta badan aad moodo tadawurka dadka inuu la socdo, laakiin caadadu waa wax constant ah. Inta badan waa waxaan isbedelin waaye oo laga yaabo maybe in uu generation to generation
Sida cayaaraha oo kale.
layskugu gudbiyo, soo ma?
Isma bedeleyso cayaarta, weligeed waa saas.
Ha, layskugu gudbiyo waaye. Marka hadda anaga qaybtan hadda aan ka hadlayno oo qaanuunka dawliga, macnihi waxaa laga hadlayaa usageka. Waxa waaye sida aad hadda halkaan ka aragno, macnihi waa habdhaqanka dawladuhu ay ku dhaqmaan, laakiin aan gaarsiisnayn caado inay noqoto. Maxaa yeelay caado shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ugu horreeya in horta muddo lagu soo dhaqmaayo, tiro badan oo dowlada ana ay ku soo dhaqmaayeen oo yacni caadadu uma samaysanto si oo guud uma samaysanto, waxay u case by case ay u samaysantaa. Yacni arrin walba matalan ka soo qaad qaanuunka dawliga maanta markaa fiiriso arrinta la xiriira ee diplomatic immunitieska, xasaanadda qofka diblomaadka uu leeyahay, waxaa la dhahaa waxay ka soo horjeedaa caado dawliga ka soo jeedaa. Halkee ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay muddooyin hore oo dadku aanay dowladnimo jirin oo la ahaa mujtamac gooni gooni loo kala degan yahay, habkii ay isku xushmayn jireen oo matalan mujtamac meel degan dadka mas'uuliyiinta u ah markay mujtamacaas kale ay u tagaan habkii loola dhaqmi jiray, soo ma ayay ku saabsan tahay. Qawaaniintan kale oo matalan laga hadlaayo oo ah dagaalada oo kale, yani dad aan la taabanaa jiro. Qolooyinka markay dadku markay dagaalamayaan, wax hadda bilowday maaha in aan la dhibaato loo geysan dadka civilianka ah, dadka birmageydada ah, shuyuukhda, dadka waayeelka ah.
Birimageydada, birimageydada, culimada.
Exactly, non combatant persons, dadka aan dagaalka markaa ku jirin inaan la waxyeeleynin waa wax ka soo jeeda muddadaas dheer soo qaatay waayo oo developmentkaa soo sameeyey case by case. Markaa kadib dee caalamku markuu hormaray, diplomatic immunity waxay noqotay in la qoro oo hadda maanta arrinta laga hadlaayo oo diplomatic immunitieska caalamka maanta uu ku dhaqmo oo la leeyahay qofka dowladda wakiilka ah ama qofka mas'uulka dowladeed ee waddan kala taga in xataa shuruucdii waddankaas aanay qabanayn, ammaano uu ku yahay oo aan la taaban karin. Marka waa wax dhinacaas waddadaas dheer soo maray waaye, wax hadda la alifay maaha. Laakiin caadada waxaa laga yaabaa inay isbedesho oo jiilba jiil uu bedelo, laakiin caadadu.